Dulqaado micnaheedu ma aha wahso. Dulqaado micnaheedu waxa weeye shaqee oo waxa kaaga imaanaya shaqada u dulqaado. Ha degdegin, u kaadi, wakhti sii, ka fara buuxso. Ha noqonin sida bac meel dabayl ka dhacaysa taal oo hadba hawadu dhinac u qaado. Always waxaa ahaataa qof base leh oo miisaan leh. Mar kasta oo aad degan tahay, waxaad awood u leedahay inaad ka fara buuxsatid hadalkaaga, ficilkaaga, fikirkaaga. Nin saaxiibkay waxaa jira aan jeclahay, markuu sheekeynayo hadalka wuu la daahaa, aad buu ula daahaa. Marka aad sii fiirisa ninkaas, waxaa ogaanaysaa inay adag tahay hadal khaldan inuu ka soo dhaco. Waa dhaqan aad u fiican. Wax sahlan maa hadalka aad leedahay. Hadal aad si yar u tiri baa laga yaabaa qof dhan inuu dhibaato nafsiya u geysto. Waxaa laga yaabaa in go'aan khaldan uu qaato oo go'aankaas sababtiisa aad adigu leedahay oo aad qofkaa carisay. Always waxaa loo baahan yahay miisaan iyo culays inaad leedahay. Fudaydku wax fiican maaha. Waa loo cudur daari karaa qof dhalinyaro ah inuu fudayd ku dhaqaaqo, balse qof mas-uula waddadii dunyada soo dhaqay kuma habbana inuu noqdo qof fudud. Mar kasta oo aad fududahay, adigana waa lagu fududaysanayaa. Sidaa daraaddeed waxaa inoo ballana deganaan aana wanaagsan.